Warbixin muuqaal ah oo lagu baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saari karaan dadaallada hordhaca ah ee lagu wanaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hubanti la'aantu waxay ka imaaneysaa xiriirka adkaa ee ka dhexeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo TPLF wixii ka horreeyay 2018-kii oo ay Itoobiya ka arriminayeen TPLF. Warbixintu waxay sheegtay in ay jiraan cadeymo muujinaya in hogaamiyaasha TPLF ay rabaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka hor keenaan danaha qaran ee Itoobiya. Itoobiya waxay rumaysan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu soo dhaweyneynin isku dayada TPLF ee ku aadan arrimahaasi, qayb ahaan ama gebi ahaanba, laakiin haddii maamulka Xasan Sheekh uu ku guuldareysto inuu taasi sameeyo, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya u keeni karto urur kale oo argagixiso ah oo ka halis badan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxay intaasi ku dareysaa warbixintu in taasi ay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sababi karto inuu lumiyo xulafo muhiim ah oo ku yeelan lahaa Geeska Afrika. Hadda waxaa la joogaa xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu imaan lahaa oo uu Itoobiya u muujin lahaa wada shaqeyn Itoobiya. Warbixinta waxaa lagu xusay in Itoobiya ay aad u danaynayso inay nabad kula noolaato wadamada dariskeeda, taasina ra'iisul wasaaraha ayaa ka sheegay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa in aan mar kale caddeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan xukuumadeydu waxaa ka go'an inay ka shaqeyso xiriirka wanaagsan si loo gaadho mustaqbal wanaagsan oo ay helaan dadka, si loo helo dano laga mideysan yahay labada dhinac. Ugu dambeynna, warbixinta muuqaalka ah ee laga baahiyey qeybta afka Ingiriiska ee Itoobiya TV ayaa lagu yiri siyaasadda arrimaha dibadda ee Abiy Axmed waxay hadda u leexatay in fiiro gaar ah loo yeesho wadamada deriska ah. Sidaa daraaddeed, Itoobiya waxa ay ahmiyadda siinaysaa in la helo Soomaaliya oo xooggan oo nabad ah iyo Itoobiya barwaaqo ah. Itoobiya waxa ay rumaysan tahay, ayaa la yidhi, derisnimada adag inuu ka wanaagsan yahay derbiye adag. Sidaasi daraaddeed, waxaa la joogaa waqtigii uu madaxweynaha Soomaaliya iskaashi la sameyn lahaa dowladda Itoobiya, islamarkaana uu qaadi lahaa howlgal ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo kooxaha wada shaqeynta la leh, kuwaasoo cad ku ah labada dal iyo geeska. Telefishinka qaranka dowladda Itoobiya ayaa warbixin ciwaan looga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ma samata bixin karaa Soomaaliya oo ah waddanka dagaalada sokeeye ugu muddada dheer ay ka socdaan qaaradda Afrika. Warbixinta ayaa lagu xusay in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriir dhow la lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasi ay suurtagal tahay in si mideysan loola dagaalamo kooxaha argagixisada. Madaxweynaha cusubna waxaa laga rabaa in xidhiidhkaasi uu sii wanaajiyo oo uu si dhow ula shaqeeyo Itoobiya, maadaama ay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ka wadaan qeybo ka mid ah xadka Itoobiya, ayaa warbixinta lagu yidhi. Warbixintu waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay dooneyso xiisadda ka taagan gudaha Itoobiya, islamarkaana ay xiriiro la sameyneyso jabhadda TPLF iyo jabhadaha hubeysan ee Oromada oo labadoodaba ay Itoobiya u aqoonsan tahay ururo argagixiso. Waxaa kaloo telefishinka dowladda baahiyey in duulaankaasi ay dhowaan Al-Shabaab ka soo qaaday deegaanka Soomaalida lagu dilay xubno ka tirsan TPLF iyo ururka Shane oo Itoobiya ka dagaalama.